نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah way taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, Alwaxdat Alkhaamisa, cutubka shanaad ayaan ardayay ku jirnaa. Addarsu athalith, casharkii saddexaad ayaan ardayga ku jirnaa oo ka hadlayay Alfuruud Almuqadaratu fi Lqur'aan Alkariim. Cashirkaas ayaan kusoo jirnay oo aan soo kala caddaynay lixdii farad ee wax lagu dhexlayay. Marka masaa'il la xaliyey oo ardadu inay fahmaan loogu talagalay ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala. Almasaa'il almaxluula, masaa-isha la xaliyey. Marka ardayay waa kuwanaa dhowr masalo, ilaa 10 iyo dhowr ilaa 20 masalo wax ku dhow ama ku qiyaasan ayaana loo xaliyey oo inaan darsi ka qaadano loo baahan yahay. Midda koowaad haddii aan ku hormarno ardayay, meyid ayaa dhintay, gabar xaas ah ayaa dhimatay, waxay ka tagtay zawj iyo cam ayay ka tagtay, adeer ninkeedii iyo adeerkeed, labadaas ayay ka tagtay. Marka waxaan soo sheegnay asxaabulfuruud markaan ka hadlaynay, zawjka haddii xaaskiisa markii ay dhimato oo caruurna aysan jirin in uu qaadanayo nis uu qaadanayo. 1/3-ga meesha, 1/2-ga meesha ku qoran waxaa loola jeedaa waa nisf waay. Dhaxalkii ay ka tagtay laba meelood meel ayuu qaadanaya. Maadaama marka farad u yahay mas'alada iyada ayaan ku dhisaynaa, zawjka nis uu qaadanayo wixii meydka uu ka tagay. Marka labadaas kor lagu saaray oo meesha kore micnaheedu waxa weeye maalkii waxaa loo qaybinaya marka labo, maadaama zawjka oo laba meelood meel qaadan doono uu nagu jiro. Masaladii markaan qaybinayna marka laba ayaan ku dhisaynaa, laba ayaan u qaybinaynaa. Laba markaan u qaybino, zawjkii laba meelood meeluu qaadanaya la yidhi, hal ayuu qaadanaya. Marka waaxidkaas meesha ku qoran ayuu qaadanaya. Zawjadii, camiga adeerkiina, caynkaas camiga hortiisa ku yaallo casaba ayaa laga wadaa. Isaga farad wax ma ku dhexlaayo ee casabanimo ayuu wax ku dhexlayaa. Oo intaan faradka kasoo sheekeynaynay adeer ayaa farad ku jiro kumaana soo arag. Marka casabanimo wax ku dhexlayaa, isagana wuxuu qaadanaya marka maalka markii laba loo qaybo oo zawjka qayb u qaatay, qaybtii harta ayuu qaadanaya. Waaxidkaas meesha ku qoran ayuu isagana qaadanaya. Marka masaladii sidaas ayay ku xalisan tahay. Masaladaas marka waa midda koowaad. Haddii aan u gudubno masalada labaad ardayay, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay ukhtun shaqiiqa, walaalku hooyihii ku aabba ah ayuu ka tagay, iyo camun adeer ayuu ka tagay, labadaas ayuu ka tagay. Marka ukhtun shaqiiqa waxaan soo sheegnay inay nis qaadanaysa ayaan soo sheegnay. Maalkii laba meelood meel niskaas ayay qaadanaysaa. 1/2-gaas waxaa laga wadaa nis ayaa laga wadaa, nis ayay qaadanaysaa ukhtun shaqiiqa. Camigii adeerkii ayaa kuu soo har isagane. Marka mas'alada waxaan ku dhisaynaa, maadaama labada qof ee meesha noo joogto ee wax dhexlayo, qof nis wax ku dhexlayo, maalkii laba qaybood markii loo qaybiyo qayb ku dhexlayo, maadaama ay tahay marka masalada niskaas labadaas ayaan ku dhisaynaa. Marka labadaas ayaan ku dhisaynaa oo labada kore ee meesha kore la saaray halkaas ayay ka timid. Marka masalada waxaa loo qaybinayaa laba ayaa loo qaybinayaa. Laba markii loo qaybiyo, ukhtun shaqiiqa, walaashii kooyihii ku aabbaha meydka dhintay ahayd, laba qaybood qayb nis ayay qaadatay oo halka meesha ku qoran ah, sidaas ayaa halkaas ku qaadatay. Camiga adeerkane caynkaas waan sheegnay, waxaan idhi casaba ayuu u taagan yahay caynka. Isagana maalkii markii laba loo qaybiyo, ukht shaqiiqa ay hal qaadatay, intii soo hartay hal ayaa soo hartay, halkaas ayuu casabanimo ayuu ku qaadanayaa. Marka masalada labaadna sidaasay noogu xalisan tahay. Haddii aan usoo gudubno masalada saddexaad, haddii aan usoo gudubno ardayay, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay bint iyo cam. Gabar uu isaga dhalay meyidka ayaa joogto, sidoo kale waxaa jooga camun ayaa jooga, adeer meyidka dhintay adeerkiis ayaa jooga. Asxaabulfuruud markaan soo maraynay, dadka nis wax ku dhaxlo waxaa ka mid ahaa bint ayaa ka mid ahayd, gabadha ayaa ka mid ahayd dadka niska wax ku dhaxlo. Waxaan soo sheegnay inay nis ku dhaxsho. Marka hal loo qeybiyo labadaas waxaa loola jeedaa nisf ayaa loo jeedaa. Marka maadaama qof nis wax ku dhaxlay uu noo joogo meesha, masalada marka waxaan u qaybinaynaa laba ayaan u qaybinaynaa. Labadaas ayaa meesha ugu koreyso.
Sidaas ayaan labada ku saarnay. Haddii marka loo qaybiyo gabadhii oo nis wax ku dhexlaysay laba loo qaybiyo, laba meelood maalkii hal meel ayay qaadanaysaa. Waaxidka gabadha ku aadan marka sidaas ayay ku qaadatay. Camigana caynkaas meesha ku yaalla markasta waan sheegna, waxaan idhi waa casabo weeyaan. Isagana halkii kale ee soo haray ayuu casabanimo ku qaadanaya, halkii soo haray ayuu casabanimo ku qaadanaya. Masalada afaraad haddii aan u gudubno ardayay, masalada afaraad haddii aan u gudubno, waxaa dhintay meyid, wuxuu ka tagay ukhtun liab iyo cam ayuu ka tagay, walaal gabar ku aabba ah iyo adeer ayuu ka tagay. Markaan soo qaadanaynay yaa nis wax ku dhaxlo, dadka nis wax ku dhaxlo waxaa ka mid ahayd al-ukhtu liabin, walaasha ku hooye, walaasha ku aabbaha ah, dadka niska wax ku dhaxlo ayay ka mid ahayd. Camigan marka isaga maadaama casabanimo wax ku dhaxlayo, baaqiga maalka soo haro ayuu qaadan doonaa. Marka masalada niskaas ee wax ku dhexlayso, maadaama laba qof ay yihiin marka ama ayada nis ay qaadanayso, masaladii labadaas kor ka taalo sidaas ayaan ugu dhisnay ithnayntaasi. Marka maalkii markaan laba masaladii aan ku dhisnay, waxay qaadanaysaa gabadhii ku aabbaha ahayd bar ayay qaadanaysaa, laba loo qeybiyey labo, laba la kala baray hal ayay noqonaysaa, halka meesha ku yaalla sidaas ayay noqonaysaa. Camigiina caynkaas waa casabanimo, casabanimo isagana wuxuu ku qaadan doonaa waaxidka soo haray, halka soo haray ayuu casabanimo ku qaadan doonaa. Masalada shanaad haddii aan gudubna ardayay, bintu ibnin iyo akh shaqiiq ayaa joogo. Marka waxaan idhi bintu hadday joogto iyo bintu ibn hadday joogto waa isku midoo nis ayay wax ku dhaxashaa, iyadana waa masaa-ishii hore ayay lamid tahay. Marka gabadha masalada maadaama nis ay wax ku dhexlayso, laba meelood meel, masaladii laba ayaan ku dhisnay. Maadaama nis ay ku dhexlayso, masaladii laba ayaan ku dhisnay, labadaas sidaas ayaa kor loo saaray. Bintu ibnin labadii markii loo qeybiyey maalkii hal ayay qaadatay, halka soo harayna walaalkii shaqiiqa ahaa ayaa qaadanaya, casabanimo ayuu ku qaadan doonaa, caynkaas waa casabanimo. Masalada lixaad ardayay, waxaa dhimatay gabar xaas ah, waxay ka tagtay zawj iyo ibn, ninkeediina wuu nool yahay, wiilna way ka tagtay, hantina way ka tagtay. Sidee baa labadaas loo dhexal siinaya, loogu qaybinaya? Marka zawjka waxaan soo sheegnay haddii gabar ay dhimato xaas ah oo nin caruurna ay ka tagto, ninkeedana uu ka haro oo hantina ay ka tagto, ninka waxaan nidhi rubuc ayuu qaadanayaa. Hal loo qeybiya afarta meesha taallo rubuc ayaa laga wadaa, afar meelood meel ayuu qaadanayaa. Marka rubuc meesha ku qoran waa sidaas. Masaladii marka rubucaasaan ku dhisaynaa, afarta waxaan kor u saarnay rubuc ayaan ku dhisaynaa. Markaan rubuc ku dhisnay, zawjkii afar meelood hal meel ayuu qaadanayaa, waaxidka meesha u yaalla marka sidaas ayaa loo jeedaa oo sidaas ayuu ku qaadanayaa. Ibnu wiilkii ay ka tagtayne casabanimo ayaa wuxuu ku qaadanayaa inta soo hartay maalka, oo afar meelood hal meel haddii ninka uu qaatay, saddexa soo hartay, saddexdii soo hartay wuxuu ku qaadanayaa casabanimo ayuu ku qaadanayaa. Masalada toddobaad ardayay haddii aan u gudubno, nin ayaa dhintay, wuxuu ka tagay zawja iyo cam ayuu ka tagay, wuxuu ka tagay xaaskiisii iyo adeerkii. Waxaan idhi marka zawjada haddii ninkeeda uu dhinto caruurna uusan jirin rubacay qaadanay, laakiin caruur haddii ay jiraan thumuni u guuraysaa. Marka zawjada marka rubacay qaadanaysaa, 1/4 ka meesha yaallo hal loo qeybiya afar, waaxid cala arbaca waa rubici waaye. Maadaama zawjada rubac ay qaadanayso, masalada siday noogu qaybsanto, afarta meesha kore taallo arbacadaasi rubici ayaan masalada ku dhisnay, afar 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 meeloodaan ku dhisnay. Zawjadii marka waaxid ayay qaadanaysaa, afar markii loo qaybiyo hal qayb ayay qaadanaysaa. Inta soo hartayna, saddexda soo hartayna, adeerka wuxuu ku qaadanayaa casabanimo ayuu ku qaadanayaa. Masalada sideedaad, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay zawjatun iyo ibnun ayuu ka tagay. Zawjadu haddii meyidka dhintay uu caruur ka tago, waxaan niri waxay qaadanaysaa thumun, sideed meelood meel ayay qaadanaysaa. Masalada marka thumunkaas ayaan ku dhisaynaa, sideedda kor sidaas ayaan sideed kor u saarnay, maadaama zawjadu sideed meelood meel ay qaadan doonto. Sideed markaan kor saarnay, lizawjati athumun wahuwa waaxid, thumunkiina ay kusoo aadayna waa hal ayay sideeddaas ka qaadanaysaa, halkaas sidaas ayaa loogu aadiyey. Ibnun wiilkaana casabanimo ayuu wax ku dhexlayaa, maalka inta soo haray toddobadii soo hartay ayuu qaadanayaa. Masalada sagaalaad ayaan soo gaarnay ardayay. Masalada sagaalaad, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay bintaan iyo akh ayuu ka tagay, laba gabdhood oo walaalo la ah, laba gabdhood u dhalay iyo akh ayuu ka tagay. Albintaan markaa sidaan soo marnay waxay leeyihiin Thuluthaan ayay leeyihiin, saddex meelood laba meel ayay ku yeelanayaan maalkii uu ka tagay meyidkan. Masalada marka waxaan ku dhisaynaa saddex ayaan ku dhisaynaa. Gabdhihii waxay qaadanayaan marka thuluthaan ayay qaadanayaan, saddex meelood laba meel, labadaasi ayay sidaasi ku qaadanayaan. Walaalkana casabanimo ayaa wixii soo haray, halkii soo haray ayuu casabanimo ku qaadanaya. Masalada 10aad ayaan soo gaarnay. Masalada 10aad waxa weye bintaa ibnin iyo akhli ab ayaa jooga. Meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay bintaa ibnin iyo akhun liab. Sidee baad u kala dhexal siin lahayd marka? Bintaa ibnin waxay qaadanayaan thuluthaan ayay qaadanayaan, maalkii saddex meelood laba meel ayay qaadanayaan. Masaladii marka sidaas ayaa saddex loogu dhisay. Thuluthaan hadday ka qaataan saddex meelood laba meelneh, laba ayaa usoo baxayso. Akhli abinne halkaas ayuu casabanimo ku qaadanaya. Masalada 11aad, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay ukhtaani shaqiiqaani iyo ukhtaani liabin ayuu ka tagay. Laba gabdhood oo ku hooyo ku aabba ah ayuu ka tagay iyo laba gabdhood oo ku aabba ah. Maalka marka ukhtaani shaqiiqataani waxaan soo marnay inay qaadanayaan thuluthaan inay qaadanayaan ayaan soo marnay. Ukhtaan liabin waxaan soo sheegnay inay qaadanayaan thuluth ay qaadanayaan. Marka masaladii sidaas ayaan saddex ugu dhisaynaa. Thuluthaan ukhtaani shaqiiqaani saddex meelood laba meel waa laba ayaa usoo baxday ay qaadanayaan. Ukhtaani liabinne halkii soo haray ee thuluthaankii ayaa iyagana qaadanayaan. Masalada 12aad, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay ukhtaani liabin iyo camun ayuu ka tagay, adeer iyo laba gabdhood oo ku aabba ah. Sidee baad u kala dhaxal siin lahayd marka? Ukhtaani liab waxay qaadanayaan thuluthaan ayay qaadanayaan, maalkii saddex meelood laba meel ayay qaadanayaan. Masaladii marka saddex ayaan ku dhisaynaa, saddex ayaan kor u saarnay. Saddex markii saddex qaybood loo qaybiyo laba qaybood ay ka qaadanayaan, ithnain ayay qaadanayaan. Halka soo harayna adeerka ayaa wuxuu ku qaadanaya casabanimo ayuu ku qaadanaya. Masalada 13aad, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay umun iyo akhun shaqiiq ayuu ka tagay. Umun iyo akhun shaqiiq, walaalka hooyo ku aabbaha iyo hooyada dhashay. Hooyadu marka haddii meyidka caruur uusan ka tegin sudus ayay qaadanaysaa, oo waxay qaadanaysaa lix meelood meel ayay hantida qaadanaysaa. Masalada marka lixdaasi ayaa kor loo saarayaa. Hooyadii sudus hal meel ayay ka qaadatay, shanta qaybood oo soo hartayna walaalkii ayaa wuxuu ku dhexlayaa casabanimo ayuu ku dhexlayaa. Masalada 14aad ayaan u gudbayna ardayay. Meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay akhawaani lium iyo camun ayuu ka tagay, laba walaalo oo ku hooyo ah iyo adeer. Marka ilmaha hooyada ee dhashay oo ku walaalka lah meyidka waxaan soo sheegnay thuluth inay wax ku dhexlayaan. Masaladii marka saddexdaas ayaan ku dhisaynaa. Thuluth hadday qaataan saddex meelood meel ayay qaadanayaan, waaxidkaasay ka qaadanayaan. Adeerkiina casabanimo ayaa wuxuu ku qaadanayaa labadii soo hartay ayuu casabanimo ku qaadanaya. Masalada 15aad, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay abun iyo ibnun, aabba iyo wiiluu dhalay. Aabbaha haddii caruur ay joogaan sudus ayuu casabanimo ku qaadanayaa, lix meelood meel ayuu qaadanayaa. Hooyo iyo aabbaba haddii caruur ay jiraan sudus ayay qaadanayaan. Marka aabbaha sudus ayuu qaadanaya, wax ku dhexlayaa. Masaladii marka lixdaas ayaan kor u saaraynaa, lix meelood meel ayuu aabbaha qaadanaya, halkaasuu ka qaadanayaa. Shanta soo hartayna wiilka ayaa casabanimo ku qaadanaya. Masalada 16aad, umun iyo ibnun. Hadda waxaan soo marnay abun iyo ibnun, umun iyo ibnunna waa sidii oo kaleente. Marka hooyada waxaan nidhi sudus ayay wax ku dhexlaysaa maadaama caruur ay joogto. Masaladii marka lixdaas ayaan ku dhisaynaa, kor lix ayaan u saarnay. Hooyadii lix meelood meel ayay qaadatay, wiilkiina shantii soo hartay ayuu casabanimo ku qaatay. Masalada 17aad ardayay, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay jaddun iyo ibnun ayuu ka tagay, awow iyo wiil uu dhalay meyidka, labadaas ayaa joogto. Sidee baad u dhaxal siinaysaa? Awowga waxaan soo sheegnay asxaabu sudus inuu ku jiro. Haddii aabbaha meyidka dhintay uu hore u dhintay uusan nooleyn, awowga waxaan nidhi Nebiga sal slam wuxuu dhexal siiyey sudus, lix meelood meel ayuu dhexal siiyey. Masaladii marka lixdaas ayaan ku dhisaynaa. Awowgii wuxuu ka qaadanayaa lix meelood meel oo hal ah, wiilkiina shanta soo hartay ayuu casabanimo ku qaadanaya. Masalada 18aad, abun iyo ibnun. Masaladan ardayay hore ayaan usoo marnay, aabba iyo wiil haddii la dhaxal siinayo oo meyidka dhintay aabihiis iyo wiilku dhalay, sudus ayuu aabbaha qaadanaya. Masaladii lix ayaa lagu dhisayaa. Masalada lix ayaa lagu dhisayaa ardayay. Aabbaha sudus Lix meelood hal meel ayuu ka qaadanayaa. Marka suduska wuxuu ka qaadanayaa lix meelood hal meel. Wiilkana wuxuu qaadanayaa shanta soo hartay ayuu casabanimo ku qaadanayaa. Masalada 19aad, meyid ayaa dhintay ardayay, wuxuu ka tagay jaddatun iyo camun, ayeeyo iyo adeer ayuu ka tagay. Ayeeyada waxaan yidhi hooyo haddaysan joogin booska hooyo ayay ku jirtaa oo sudus ayay wax ku dhexlaysaa, maadaama meyidka caruurna uusan ka tegin. Masaladii lixdaas ayaan ku dhisaynaa. Marka ayeeyadii hal qayb ayay ka qaadatay, halkaas ayay ka qaadatay meesha. Adeerkiina inta soo hartay, shantii soo hartay ayuu casabanimo ku dhexlayaa. Masalada 20aad ardayay, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay bintun, gabar ayuu ka tagay, bintu ibnin, gabaruu dhalay, gabaray dhashay, akhli abin, walaalku aabbaah ayuu ka tagay. Sidee baa loo dhaxal siinayaa? Marka waxaa loo dhaxal siinayaa gabadha nis ayay leedahay oo Qur-aanka ayaa sheegay fain kaanat waaxidatan falaha nisf, maalkii nis ayay ku leedahay. Bintu ibninna ayadana waxay leedahay sudus ayay leedahay, takmilatan lithuluthaan, thuluthaanka ayay isku dhamaystirmayaan, labadooda isku dhamaystirayaan. Akhli abinna inta soo hartay ayuu casabanimo ku qaadanaya. Marka masalada waxa ugu badan oo lagu bixinayo, qofka ugu badan wuxuu qaadanayaa sudus. Marka lix meelood lixdaas sidaas ayaan ugu dhisaynaa kore, lix ayaan masalada ku dhisaynaa maadaama qof sudus qaadanayo uu ku jiro. Gabadhu marka nisay qaadanaysaa, lixdii markii laba loo qaybiyo saddex qaybood ayay la booday oo ay qaadatay. Marka bintu ibninna waxaan idhi waxay qaadanaysaa sudus ayay qaadanaysaa takmilatan lithuluthayn, labadooda marka isku dara marka thuluthayn ayay isku dhamaystirmayaan. Marka gabadhii hadday nis qaadatay oo saddex qaadatay, halkii thuluthaanka ka dhinayna bintu ibn ayaa qaadanayso, labada soo hartayna al akhli ab ayaa casabanimo ku qaadanayo, akhli ab ayaa labada soo hartay casabanimo ku qaadanayo. Masalada 21aad ardayay, meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay ukhtun shaqiiqa, walaalku hooyo ku aabba ah, ukhtun liab, walaalku aabba bes ah, gabar ah, ukhtaani liummin, laba gabdhood oo ku hooyo ah. Sidee baad u dhaxal siin lahayd? Ukhtun shaqiiqa iyada waxaan soo sheegnay inay maalka nis qaadanayso. Maalka waxay qaadanaysaa ayaan nidhi nisful maal ayay qaadanaysaa ukht shaqiiqa. Ukhtu liab waxaan nidhi ayadana waxay qaadanaysaa sudus ayay qaadanaysaa. Ukhtaani liummin iyagana waxay qaadanayaan marka thuluth ayay qaadanayaan. Masalada marka qofka ugu badan lix meelood meel uu qaadanayaa, sidaas ayaan lixda ugu dhisnay masalada. Ukht shaqiiqa nisay qaadanaysaa, lix waxaa kala bar waa halaatha, saddex qaybood, lixdii qaybood saddex ayay ka qaadanaysaa, kala bar ayay ka qaadanaysaa. Ukhtun liabinna sudus ayay qaadanaysaa oo hal ah, lix meelood meelay qaadanaysaa. Ukhtaani liumminna thuluth ayay qaadanayaan, saddex meelood meel labada soo hartay ayay qaadanayaan. Masalada ugu dambeysa kusoo gabagabeyn ardayay waa masalada 22aad. Waa masalada 22aad. Meyid ayaa dhintay, wuxuu ka tagay hooyo iyo aabbo, umun iyo abun ayuu ka tagay. Sidee baa marka hooyo iyo aabbo see wax u kala qaadanayaan? Hooyadu thuluth ayay qaadanaysaa, maadaama meyidkan dhintay caruur uusan ka tegin, thuluth ayay qaadanaysaa, saddex meelood meel ayay qaadanaysaa. Aabbahane casabanimo ayuu wax ku qaadanayaa, aabbahane casabanimo ayuu wax ku qaadanaya. Marka masaladii saddex aan ku dhisna, marka maadaama hooyadu ay thuluth qaadanaysa saddex meelood meel, saddex markaan ku dhisnay, hooyadii saddex dalool hal dalool, saddex qaybood hal qayb ayay qaadatay oo waaxid ah. Labadii soo hartayne aabbaha ayaa wuxuu ku qaatay casabanimo ayuu ku qaadanaya. Marka ardayay, masaa-ishii naloo xaliyey ee buuggu noo xaliyey intaas weeye arday. Marka sida wax loo kala dhaxlo, rag yaa wax ka dhaxlo, haweenkan yaa wax ka dhaxlo, iyadoo la faahfaahiyey oo la qadaan dhigay waa kuwaana. Alwaarihuuna min arijaal, ragga inta wax ka dhaxasha waa intaan 13kan laguu soo aruuriyey wey. Alibnu wabnuhu, wiilka iyo wuxuu sii dhalay, wain safula haba hoosey, bimaxadi dhukuur, wixii lab ah ayay ku gaar tahay. Wiilka wiilkuu dhalay, wiilkuu dhalay, wiilkuu dhalay haddii uu nool yahay wuu dhaxlaya, laakiin mid kasta wuxuu wax ku dhaxli doonaa kuwa ka horeeya haddii ay maqan yihiin. Alabu waljaddu min qibali alabi wain calaa bimaxadi dhukuur, aabbaha iyo awowga aabbaha dhalay haba sii koreeya, awow labaad, awow saddexaad, laakiin bishardi awowga markaas joogo waa inta ka hooseysa inaysan nooleen way. Alakhu shaqiiq ayaa wax dhaxlo, alakh liab ayaa wax dhaxlo. Walaalka alakh shaqiiq waa walaalka kooyihi ku aabbaha meydka, alakh liab midka ku aabbaha keliya, alakh lium midka ku hooyada keliya ah. Ibnulakhi shaqiiq ayaa wax dhaxla lix, toddoba waxaa wax dhaxlo ibnulakhi liab, walaalka kuwa aabbaha ah wiilkuu dhalay, wain nazala bimaxadi dhukuur, haba hooseeyo oo wixii dhidig oo wixii lab ah oo hoos yimaado idil Inta ka horeysa waxaa shardi, laakiin inta ka horeysa uu ku abtirsado inaysan joogin marka laga reebo qofkaas uu dhaxli rabo. Alcamu shaqiiq ayaa wax dhaxlo wain calaa, haba sarrey. Alcam liab wain calaa, adeerka ku aabbaha ah oo aabbaha ku aabbaha ah oo hooyo aan la wadaagin haba sarrey. Ibnulcami shaqiiq, adeerka oo aabbaha ku hooyihii ku aabbaha wiilku dhalay, wain nazala, haba hooseeyo, hoos ha u soo dego, bimaxadi dhukuur, iyadoo wixii lab ah keliya ay ku gaar tahay. Ibnulcami liabin wain nazala bimaxadi dhukuur. Azawj ayaa wax dhaxlo. Almuctiq wa casabatu, qofka wax xoreeyey iyo casabadiisii ayaa wax dhaxlo. Kulamaa cadda haulaa, waxaas la soo sheego adil wixii ka soo haray min dhukuur oo lab ah, fa min dawi larxaam, qaraabanimo ayay soo galayaan, kal akhwaal, abtiyaal, wabnu lakhi liummin, walcamu liummin, wabnu lcami liab, wabnu lcami lium, wa abulummi waljad min qibali lummi wanaxwihim. Intaasoo idil waxay noqonayaan wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, ulul arxaam ayay soo galayaan. Alwaarihuuna min nisa, haweenka wax ka dhaxlo. Albint bint libni wain safala abuuha bimaxadi dhukuur. Wiilkaaga gabaruu dhalay haba hooseeyo, oo wiilkaaga gabaruu dhalay ama wiilkaadii waa wiiluu dhalay woo dhintay, wiilkaas kale ayaa gabar dhalay. Alummu hooyada. Aljaddatu min qibali alummi, hooyada dhanka ayeeyada dhanka hooyo, wain calad bimaxadi linaath, haba sarrayso oo ayay labaad, saddexaad, afaraad ha noqoto. Aljaddatu min qibali alabi wahiya umu labi wain calad bimaxadi linaath, ayeeyada aabbaha dhashay haba sarrayso. Waljaddatu alatii hiya ummu abilabi ayadana waxbay dhaxashaa. Alukhtu ashaqiiqa ayaa wax dhaxasho. Alukhtu liabin ayaa wax dhaxasho. Alukhtu liummin, azawja almuctiqa. Kulama cadda haulaa oo min alinaas, wixii ka soo haray intaas oo dhadig ah, fa min dawi larxaam, qaraabada ayay soo gelayaan, kalcamaati, eedooyinka, walkhaalaati, habaryaraha, wa bintulbinti wanaxwihina, kuwaasoo idilna dhaxalka qeyb kuma yeelanayaan, laakiin iyagana hadhowti dad kaleente ee saasoo kaleente qaraabo ay u noqonayaanoo intaan mid ka mid ay u noqonayan, ama bint ama um ama jadda, markaas lagama hadlayo. Marka التقويم, arday waxaan soo gaarnay weydiimiye cashirka. Ajib cala silati laatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Bayin mafhuuma alfuruud almuqadarati fi lqur'aan, furuudda la qadaray qur'aanka ku jirto caddee, sheeg. Udkur furuud almuqadara, sheeg. Ka miiraathu zawj, zawjka imis wax ku dhaxlaa? Wama alaayatu alatii tadullu calaa dalik? Aayad tusinaysan waa maxay? Marna rubuc wax ku dhaxlaa, marna nis ay wax ku dhaxlaa. Aayaddan waad garan kartaan, walakum nisfu ma taraka azwaajukum. Man hum asxaabu thuluth? Waa kuwama? Maa macna alkalaala? Alummu tarisu athuluth aw sudus, hooyadu marna thuluth wax ku dhaxlaa, marna sudus. Udkur alaayata adaalata calaa dalik, aayadda tusinayso cadday. Labadaas wax inay wax ku dhaxasho, labadaas siyaabood, labadaas farad. Rajulun khallafa zawjatan wa bintayni wa jadda, maa miqdaaru miiraathi kulli minhum? Nin ayaa dhintay, wuxuu ka tagay xaaskiisii, laba gabdhood u dhalay iyo ayeeyadiis, maxay kala qaadanayaan? Maa miqdaaru miiraathi zawja, zawjada miqdaarkeeda waa maxay? Maa miqdaaru miiraathi albintayn waa maxay? Maa miqdaaru miiraathi aljadda? Maxay kala qaadanayaan saddexdoodaba? Bintulibni tarisu sudusa maca albint, gabadhaada inankaaga ama wiilkaada gabadhu dhalay sudus ayay wax ku dhaxashaa, lix meelood meel ay wax ku dhaxashaa, maca albint, waa markay gabar joogto waaye. Bayin sabab dalik, sababta cadday waa maxay? Nashaad waxqabadka cashirkan ku soo gabagabeyn ardaya. Maata can ummin wa ukhtin shaqiiqa, nin ayaa dhintay, wuxuu ka dhintay hooyo iyo walaalka hooyo ku aabba oo gabar ah, wa ukhtun liabin, iyo gabar ku aabba keliya, wa ukhtun liummin, iyo gabar ku hooyo keliya oo la dhalatay. Wa taraka 12,000 shilinan, 12,000 oo shilin Soomaali ayuu ka tagay. Udkur, sheeg, nasiiba kula waaxidatin minhuna min hada almaal, maalkaasi siday u kala qaadanayaan. Masalada inaad dhisto marka hore weeye, kadib inaad ka jawaabtid. Nihaayatu dars, ardayay, cashirkeennii aan kaga hadlaynay dhaxalka intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.